Inta wanaagsan akhyaartiinana dhegaysanaysahay, halkani waa Daljir, waa barnaamij faneed larkiisu yahay da'yarta Soomaalida iyo doorka nabadda oo aad dhegaysataan Jimco kasta 8da fiidnimo. Waa halabuurka barbaarta waayaha cusub.
Waa tahay, waxaan u malaynayaa in shirkii aan isugu nimid ay kaga hadlaynay marxaladii dalka Soomaaliya guud ahaan mirihiisa inta badan aanu gaarnay oo wax isla fahanay, gaar ahaan dhalinta Soomaaliya dhibaatadooda ay kaga hadlayn, isla fahmayn mabdi'i guud ee ah in dhibaatada Soomaaliya ka jirta 99% soo maaha raggiinan inay ku dhacaysa dhallinyarada. Waa tahay, marka haddii aan isla fahnay inaan mabdi'ii aanu ka heshiino dhibaato dambe inaysan dhallinyarada ku dhicin, maxaa maanta na hor yaalla shirka haddii inoo dhammaada aanu ula laabanayna, ula gurya noqonaynaa, Carabi?
Waxaan u malaynayaa hadda qandaraaskii waa dhammaaday. Annagu dadkeena hore aan ula shaqaysan jirna miyaan ayaan u laabanaynaa? Maanta laga bilaabo dadkeenaan aan la shaqaysanayn ayaa nagu dirteen, madaxa noo geliseen, dadkeena aan naqaana annaga, sooma Xuseen?
Waa saas wey, saas wey, ogaas.
War meesha wadaninimo ma dhamaatee, Soomaalinimada ha ka fogaan le, dadkaaga dhinac ka raac.
Walaala, daarahan Daarahan dhaadheerka in lagu raagaya baan u haystaa aniga.
Shaqadeeni baa u soconaa, shaqadeeni.
Haddaa tiraa tuuladaada ku laaban maayo oo meesheeda waxaygaan ka miisanaya.
Warniyo ukaada, ukaada Carabey, Carabey, shirka hadduu dhammaaday ma aha maaragtay in dib u heshiisiintii iyo wadanimadii ay dhammaatay. Hadda waxaan leenahay in nin walba isxilqaamo oo gobolladii aadna nin walba gobolka ka yimid iyo dadkii uu matalaya uu aado oo uu gaarsiiyo wixii maaragtay adiga nabadda ku saabsan.
Walaala, halka bil aan hotelkaas ku wada jirna calooshaan baa naga soo wada dhacay.
Ee dadka filada kala leexee, dadkaaga nabad gaarsii oo wacyigelo suubniyo. Maxaa qaldan adigu?
Qoriga bacad qoriga.
Waxaan u malaynaya okaada aan dhex galo. Raggiina doodiina waa dhegeysanay. Carabey, adigu waxaad ka mid ahayd dadkii dhallinyarada ahaa ee fawdada ku jiri jiray, ee dhibaatooyinka ku jiri jiray. Adiga iyo Carabeyba isku mar aad ka sugaantoodeen wixii aad ku jiri jirteen. Haddii Ilaahay kaaga nibceeyey adiga dhibaatadii iyo qorigii aad haysan jirtay, oo lagu fahansiiye sida bulshada loola dhaqmo, oo lagu fahansiiye nabaddu waxay tarayso, dadkaagii maad gaarsiisi? Maxaad dullinimada dib kugu celinaya? Ma nabad dadka gaarsiisi?
Walaala, dhaqaala hoosta iga jira, laakiinse hadda tuulaan u socda, waxaan gaarsiiye ma hayo.
Waa saas wey, saas wey, Carabi.
War waxaa u malaynayaa maanta dhan Xuseen waa naga aamusay inuu wax fahmay. Gareer wuxuu yidhi waa fahamtaa u malaynaya, Xuseenow.
Weli imaysa gelin walaale, igu cadiyo xoogaa, igu socodsii baash.
Yaya, waxaan idin leeyahay warka xaggoo idinka mara idinku?
Waxna mara ma jirto.
Lamadiina maantoo dhan baa wax liin sheegayaa, xaggoo idinka maray warka?
Warna mara ma hayno.
Okay, waxaan u malaynayaa waxaan dadka qaarkiis qofba nooc wax ku fahmaa sida ila tahay anigu. Axmed iyo Cabdilaahi Maxamed Geelle iyo Digriyow Lixle, si kasta haddaan Carabi wax ugu sheegna, Soomaalida waxay tirahdaa hadde qof markiisa horeba xididka ka qalloocnaa sida lagu toosiyo waa adag tahay, laakiin qof suugaan loo soo maraa jira. Digriyow, maxaa tidhi?
Bal iga dhegaysi tixdaa yarto haddaba, kolley anaa aqaansi wax loo fahansiiye raggaan.
Waxaan u malaynayaa, Digriyow, inaad fahanteen warkuu idiin sheegana aad fahanteen oo kuwaana qaadateen.
Haa, wanaag buu sheegay, wax badan buu sheegay.
Haddama kuwaana qaadateenoo haddeertaan dad waana qaatay baa idiin qaadanaa oo waddamadii inta u laabto iyo gobolladii dadka wax fahansiinaya.
Qaluubtii buu toorto ka dhigay, toorto ninka waana jilciyey.
Hadda maxaad damacsan tihiin? Maxaa idinkaga tashanaa nimayo ragoo weyn baa tihiin, ismar dhoorayne, maxaad damacsan tihiin?
Buugga iyo qalinkaa u laabano, buugga iyo qalinkaa noo fiican.
Inaa wax fahansiiya Allah ii dhaliyay heebadii eebba i siistay ba hadda ma ii fahamtee, balse tixda yarta iyo waxaa lii fahansiiyey.
Haa, waan ku fahanay.
Annagaana bulshada waxa noo dhiman gaarsiinayna.
Aqliga eebbaa isiista, maasha Allah dhe, maasha Allah dhe markaa hadlaysa.
Maxaa kaloo noo haysaan waayahay? Wax kaloo noo haysaan?
Waxaa laidin hayaa waa hal arrin. Wax kale idiima hayno, annagu qarash idiima hayno, barnaamij kale idiima hayno, laakiin hadafka la idin hayo sida ila tahay, ragguna haddaan qaldo waa ila sixi doonaan, waxa weeye in qof waliba oo annaga naga mid ah uu dib ugu laabto deegaanadii uu ka yimid, gaarsiiyo nabaddii.
Gartay.
Dhallinyarada kale ee marka hore idinka kale ahaa oo qaabkiinoo kale qori u wadan jiray ee aad hadda ku laaban doontaan aad la hadashaan, u sheegtaan nabadda, u sheegtaan dhibaatada qoriga uu leeyahay, fahansiisaan samata bixinta dalka inay muhiim tahay, in bulshadii Soomaaliyeed ee halkan aad maanta goobjoog ka tihiin isugu yimaadeen ay fahmeen nabaddii, ay fahmeen wadajirkii, ay fahmeen tafaraaruqu dhibka uu leeyahay. Intaa ma gaarsiin kartaan?
Waa saxantahay, hadal saxan baad ku hadashay.
Maya, horta waxaa layidhi nin wax ku siiya adduunkan waa heshaa, laakiin nin wax kuu sheega ma heshid.
Taas baa run.
Marka rag idin jecel baynu nahay oo inka naxayo, waxaana jecelnahay inaad warkeena qaadataan oo dadka kalena aad gaarsiisaan, oo haddee raggii adinka asxaabta idinla ahaa oo xariifiinta idinla ahaa inaad ayagana soo tashkiilisaan.
Ragga wanaagga fahmay baan u wada egnahay kulligeyne, aan isfahanno.
Waxaan u malaynayaa Lixlel inuu tixiisa marnuu ka dhiiban doono. Lixlow, maxaa ka leedahay? Bal arrintaa maxaa ka leedahay?
Bal dhegeysta anigan.
Carabi, dhibaatada ka baxa, nabadda qaad saaxiib, horumarkeena.
Marka koowaad ha fududaanin, ummaddana ha ka fogaanin, fagaarahana ha ka maqnaanin.
Fagaarahana ka maqnaan.
Lixlow, warkaaga maantay uuna qanciyey, hadal wanaagsan baa nagula hadashay. Waxaan u malaynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo hartan inay ku baraarugayaan ay haystaan.
Midda jirta horta dhammaan dhallinyarteena is wada maqalno. Shir baanu ku jirnay, wiigag badan baanu shiraynay, waanu fadhinay. Dooni mayno inuu noqdo shirkan shirarkii horeeto kaleeto. Waxaan damacsannahay in aan ka bedelno shirarkii hore waxyaabo badan. Marka dhallinyarteena waxaan idinka rabnaa maanta, maxaana laga rabaa annaga? Garyaro bal saxa wax noo faa'iidey, maxaana laga rabaa annaga?
Okay, waa su-aal fiican oo u baahan in la dhiraandhiriyo, ay asxaabta mid walba fikraddiisa siday la tahay uu u sheego. Ani waxay ila quman tahay qofba qofka kale uu kaga habboon yahay fikradaha inuu ku tixgeliyo baasha uu tilmaami karo oo uu tunta sheegi karo. Felis Cabdi Maxamuud oo gabdhaha ka mid ah oo nagala qaybgelaysa shirka, inkastoo aan u malaynayo hadalka in laga boobayo oo weli socoto maaragtay haweenka in codka looga dheereeyo, laakiin iyadu waxay leedahay cagtu ima qariso, anaa fikradda ajendaha sheegaya. Felis, maxaana tiri?
Nabadii wanale waa inaan dhisanaa, wabkaano tagnee wartaan ka cabaynana biyo waar male, waa in waasac ka yeelnaa, wadanaanu samaynaa, qudka waaxidna siiyo, waa inaanu wadaagnaa. Soomaali waa walaalo, wareer baa kala geeye, balse way ka wareegeen, doc kalay uga weecdeen.
Warkaas wuuna dhacay u maleynaya Lixda iyo Axmedow.
Aada u weyn.
Felise, warkaa waana dhacay, waanu ku garanay.
Waa in dhacay hadda loogama harayo. Waxaa loo baahan yahay nin waliba urka idinkaga baxay inaad ka hadashaan. Felis, waxaan u malaynaya haddaa idin xasuusiye, nabaddii bay meel uga hadashay. Waxay sheegtay in nabaddii haddii la helay haddana dibudhis ay u baahan tahay oo la raadiyo, la sii dhiso. Waxay ka hadashay dadka matalama waxyaabaha lagama maarmaanka ay yihiin sida biyahoo kale bay ka hadashay. Waxay ka hadashay Soomaali inay yihiin dad wada dhashay, markii hore ay wax ka qaldameen, laakiin hadda Sida hadda inteena ka muuqata hadda isfahmay.
Ma qaldamayna, waa la isfahmi waayey.
Adigu is afgarad warka qurxi.
Maandhow, fahanaya fahanaya, warka noo jilci.
Marka maxay nala tahay inta qodob ayna soo hordhigtay sida ugu sahlan ee loo heli karo? Axmed, aan kugu bilaabo. Nabadda matala markay ka hadlayso, sidee u abaari karnaa?
Waxaan u abaari karnaa, annaga ayaa waxaan nahay dhalinyartii dalka. Maanta annaga ayaa aabbihi hooyana wada sugayaan. Waxaan doonaynaa dhammaanteen si wada jir ah inaan dhalinyarta aan u wacyigelino, si wada jir aan dhalinyarta u wacyigelino, inaan suubino brograamyo oo dhalinyarta qof hubka looga dhigayo. Waxyaabo badan baana looga baahan yahay. Koley taaba shaqa ma yaro.
Oo dib loogu laabto qof deegaanadii.
Qof walba deegaankiisa walaal.
Maxaa digriga ku daraysaa?
Waxaan u malaynayaa inuu qof walba meeshuu ku dhashay iyo meeshuu ku yimaado inuu ku laabto, wacyigelinta iyo nabaddana laga wada heshiiyo. Shirka ma dhammaanaya, qof walba meeshuu ku yimaado ayuu aadayaa. Waa inaan iska daynaa qabiilnimada, waa inaan ka tagnaa waxyaalihii dowladda soo marray. Bal inta kale waxaan u malaynaya lixlow, bal yaa bal raaciba.
Waxaa weeye hadda waa isfahanay. Nabadana nin walbo waa inuu gurigiisa ka wada. Waxaad ka bilaabaysaa caruurtaada, xaaskaaga. Waa inuusan cunugaaga qori qaadan, waa inuusan dad dhicin, waa inuusan cayaal maaragtay waxyaaba dadka hadeertaan aan ka waaninayno uusan ku dhaqaaqin. Waa in xaaskaaga aa kala hadashaa. Waa in macnaha mudnaanta koowaad aa gurigaaga ka bilowdaa iyo tuuladaada. Saasaa nabadda lagu keeni karaa, xalna lagu gaari karaa.
Waa tahay. Carabey, adigu waad nala joogtaa, inkastoo markii qaybtii hore shirka si aad nooga sirgaxnayd, laakiin markii dambe waxaan u malaynaya wax nala fahantay.
Nin soo laabtaanahay.
Maxaad ku daraysaa?
Waxaan ku dari lahaa annaga inaanu nahnay dhalintii waddanka. Waxaan rabnaa waxbarasho in dhalinta loo sii furo, mataqaana oo iskoolaad caruurtii, mataqaana degmooyinkii, qof kasta meeshuu ka imaado looga furaa. Ma dadkan qoryaha jaahilka oo madaxa qoriga ugu wada dhigay in waxbarasho hadda maskaxdooda laga buuxiya.
Insha Allah waan rajaynaynaa sidaad adigu maaragtay aad waxbarasho la'aanta kugu dhactay inaysan dadka kale waxbarasho la'aan ugu dhicin. Cabdullaahi Maxamed Geelle, waxaan malaynayaa in kulankeenii iyo doodeenii
Cabdullaahi, xishoodka joojiya, meesha raadiga ka dhiibo. Maxaa ka qabta adigu?
Fikradaada ku darso.
Kaadiniyo suga, raggu way wada hadlayan, annaga dhan iskama garab hadli karno. Horta ra'yiguna ma xuma siday raggu sheegeen. Waxa waaye arrintu waxay biyo meel godan bay iskugu soo dhurtaan horta. Arrintu marka waxay iskugu soo dhuranaysaa sadaqada. Waxaa la yidhi gurigaaga ka bilaabataa horta. Waa in nin walba horta gurigiisa dib ugu noqdaa, iyo dariskiisa iyo kan dad u xigo, iyo gobolkiisa iyo tuuladiisa, iyo nin walba meeshiisa uu dib ugu noqdaa. Marka markii halkaas aan soo saxna ayaan Soomaali sixi karnaa, nin walba asaga gurigiisa markuu soo saxo.
Okay, waxaan rabaa annagoo aan doodeenna ka bixin weli inaan ka hadalno. Waxaa inta badan dhegaysanaa miidiyaha oo ka hadla marxaladda Soomaaliya, laakiin baryahan waxaan aragnaa Radio Daljir iyo Waayaha Cusub ayagoo inta badan ka hadla nabadda ummadda Soomaaliyeed iyo dib u heshiisiinta, oo iyagu wax gaarsiiya bulshada, codkoodana ku gaarsiiya meel walbay Soomaali joogto.
Doorka dhalinyarada.
Aniga horta intaan shirkaan ku jirnay Daljir iyo waxaan maqlaya Waayaha Cusub un, idaacadaha kale ma ka maqleen waxba.
Waa dad wanaag wada horta run haddii loo fiiriyo.
Hal mid ma samayn karnaa marka? Bal aan isku dayno hadda idaacadda aan dhegaysanno waxa ka socda si aan u fahanno mawduuca looga hadlayo, si shirkeenna uga sii ambaqaadno marxaladaha ugu dambeeyey. Waayaha Cusub iyo Daljir aanu ka dhegaysanno.
Waa ka aada weyn, haddaanu dhegaysanaynaa walaal.
Saacaddii ma la gaadha horta, saacaddii warka?
Saacaddii hanuuninta la joogaa. Maya, wararkii lama gaarin, laakiin saacaddii hanuuninta heesaha wadaniyadda.
Bas marka
Ma garana, saacaddii way ku taagan tahay walaal.
Waxaan u malaynayaa Axmed waa qaldatay meesha 2 daqiiqa ka dhibata u malaynaya, iyo nus iyo nus.
Nabadaan fiirina, nabadaan fiirina buuggeeda.
Bas shirka marka hadda waxaa waaye meeshiisa annaga kasii wadana, nin walba hawshiisa asxilqaama asaga.
Wax yaraan dhegaysano hanuuninta.
Dhagaha Daljir aan raacinay, Waayaa Cusub.
Ar Xuseenow, bal lagu saacideeye mawjada, kor u qaad, bal kor u qaad.
Fiinada waa kaa toosinaya, digriyo.
Dayaaqay nabado dayaartuna waba lafdabartiye.
Iyo wanaag ma weecdaane, wayaa cusub culi madeen weeye.
Wow, waxaan u malaynaya in la fahmay culummada siday isku kaashadeen barnaamijkii ka socday Daljir Radio iyo Waayaha Cusubba. Dhalinyaro, ma fahamtay? Si fiican ma fahamtay marka koowaad?
Waana dhaadhacay.
Waata waxaan mid walba ka rajeynaya shir walba aad ku jirtaan, meel kastoo aad joogtaan, inaad dhegaysataan culummada Waayaha Cusub iyo Daljir. Mabda'a wadaniyadda waxay idinka kaabi doontaa fikradaha kala duwan ee adag aad bulshadiina dib markaa ugu laabataan ee aad kula kulmi doontaan, su'aalaha idin weydiin doonaan jawaabahooda waxaa si sahal uga bogan kartaan Waayaha Cusub iyo Daljir. Okay, waxaa gabagabada shirkaan marayna, waxaan rabnaa inaan shirkeenni soo afmeeranno. Maxaan ku soo afmeeran karnaa bay su-aashu noqon kartaa. Jawaabteedu way sahlan tahay. Waxay ila tahay aniga inaanu ku soo afmeeri karno, kow, in nalo kaga baahan yahay inaanu kaalin joogto ah oo muuqato oo nug leh ka qaadanno doorka nabadda iyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan uga qayb qaadan karnaa inaanu ka bilowno gurigaan degannahay, degmadaanu joogno, gobolkaanu joogno, ilaa aanu heer dal aanu soo gaarsiino. Kow, halkaa waana lakaga baahan yahay. Waxaa kaloo doorka dhallinyarada looga baahan yahay waa inay kaalin ka qaataan dhinaca waxbarashada, sida inta xubnaha ay nagu jira Carabi iyo Xuseen WC ay markii horeba dalbanayeen in waxbarashada xoogga la saaro, aysan loo arag mar dambe dhallinyaro waxbarasho la'aan ay ku dhacday, sida labada nin oo kale oo markii mooryaannimadii iyagu ku gaboobay hadda aanu ka soo saarnay.
Muddo ku jiray. Sidoo kale inaanu xoogga saarno badi waxaa dhaca biyo la'aan, si Felisba noogu sheegaysa erayadeedii wanaagga badnaa, wadaniyadda xambaarsanaa, in iyadana aanu xoogga saarno si aanu samata bixin biyo aan dadkeenna u gaarsiin lahayn, inaanu ka shaqayno sinaanta dadkeenna qaybaheeda kala duwan. Shirkuna nooma dhammaanay. Macnaha halkudhigga aan isugu nimid waxa waaye shir ma dhammaan, waxaa weli noo taagan dib u heshiisiintii iyo isu keenidii bulshada.
Garyaro, waa fahansanna inuu shirka dhammaanaynin, heshiiska marra laga tegaynin, wax walba waqtiga time bay leedahay, sida hadda mawjada ugu raadsanay Daljir Radio.
Waxaan doonaynaa oday iyo dhalinyar inuu isxilqaamo, qof walbaba shaqadii loo diray inuu kasoo baxo, ma garateen?
Waxaan warka kusoo gabagabaynayaa, Soomaalida waxay ku maamaahdaa ratiga tankiisa waa qaadaa, laakiin xarig qoloocan ma yeelo. Macnaha waxa weeye dhallinyarada 17 sano waa dulqaateen wixii lagu samayn karay, laakiin maanta wixii ka dambeeya ma u dulqaadan doonaan. Macnaheeda in wixii 17 sano lagu hayay ay sii hayaan halka w maxaa ku daraysa, Xuseen?
Waxaan ku darayaa caajiska shaqada ha laga daayo.